Xubnaha guddiga wax ka qabashada arrimaha sixir bararka iyo qiimaha doolarka oo kulankan ka warramay ayaa sheegay, iyaga oo ogsoon maankana ku haya xilka iyo waajibaadka loo xil saaray, kana duulaya go'aankii xukuumadda iyo wareegtadii madaxweynaha, in ay kulan la yeesheen sariflayaasha doolarka iyo ganacsatada qaadka si loogu hoggaansamo amaamiirta go'aanka xukuumadda ka soo baxay dhowaan iyo wareegtadii madaxweynaha ee lifaaqnayd. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Ibraahim, oo kulankaasi faahfaahin ka bixiyey ayaa caddeeyey in sariflayaasha iyo ganacsatada qaadka ay isla qaateen qiimaha sarifka doolarka ee gacanta hore iyo gacanta dambe inta uu noqonayo ee aanu dhaafi karin.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayey lacagta ee beddelanayey iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey, saddexdeeduba annagoo isu dhan waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa wareegtadii madaxweynaha, annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6800 halkii dollar, halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6800, gacanta dambe waa 7000. Ninkii dhaafiya iyo ninkii hadal ka sii bixiya hay'adaha ku shaqale ayaa dabagelaya taas.
Madaxweynuhu saxeexay ee ahaa in Saad iyo eDahab $100 wixii ka yar la xadido oo laga saaro diris iyo ku iibsi. Taana waa loo qoray guddidii farsamo ee lagu heshiiyey inay, maxaan ku dhahdaaye, ay ka soo tala bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdeg badan. Ujeeddada waxa weeye in shilinka Somaliland shaqeeyo, inuu gacanta dadka galo, qof qof u galo, in doolarku uu soo baxo oo uu yimaado suuqa. Waxaa kaloonu joojinay shirkadihii waaweynaa ee ka shaqayn jiray sarrifka, waxaana lagu wareejiyey dadka, maxaan ku dhahaa, sarriflayaasha ah si uu u noqdo teelteel oo meel walba u gaadho.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cali Axmed Maxamed, oo isna dhinaciisa ka warramay isfahamka dhinacyadan dhex maray, isaga oo xusay maankana ku haya go'aankii xukuumadda iyo wareegtadii madaxweynaha Somaliland.
Waxaa maalmahan suuqa lala dhex marayey ama qolyaha jariduu qorayeen mar haddaa hawshaa guddi loo saaro dib laysugu iman doono. Waxaanu shacbiga Somaliland ka dharginaynaa, u sheegaynaa in hawshayda oo aanay ahayn mid joogsanaysa oo aanu daba soconno oo hawshaydu ay si wanaagsan oo habsameeya u socoto oo go'aankani fuli doono oo sida xukuumaddu rabto iyo sida sharciga iyo qawaaniinta la soo saaray ay ku fadhiyaan ay fuli doonaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mudane Cumar Shaciib, ayaa isaguna sheegay in shilinka wax lagu kala iibsanayaa uu yahay shilinka Somaliland, si qiimaha shilinka Somaliland uu noqdo mid qiimo leh.
Shalay warmurtiyeed baanu ganacsatada warqadda aad arkaysaan aan ku soo wada saarnay. Wasaaradda ganacsigaanu kula kulannay ganacsatada dhexe oo dhan, dallad bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si fiican ayay noola qaateen inay ku iibiyaan wax walba Somaliland shilin. Innagu waxaynu doonaynaa lacagteenu inay noqoto lacagta lagu kala iibsanaya, waxay noqoto lacagta shilinka. Markaa ganacsatadii oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay nala qaateen inay iyaguna shilinka ku iibiyaan. Dadku markaa inay lacagtii aaminaan baa horta ugu muhiimsan.
Wakiilada ganacsatada qaadka iyo sariflayaasha doolarka oo kulankaasi markii uu dhammaaday ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan go'aankii xukuumadda Somaliland iyo wareegtadii madaxweynaha.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Aadan, kana tirsan sariflayaasha ka ganacsada lacagta shilinka Somaliland, waxaannu sheegaynaa, aanu dadweynaha Somaliland u sheegaynaa inaannu annagu ku qanacsannahay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii wareegtada ka soo saaray in qiimaha Somaliland lagu sarrifo gacanta hore 6800 oo shilin, oo u dhiganta 100-ka doolar inuu noqonayo 680,000 oo shilin. Qofka doolarka sita aanu ugu sarrifayno, ka kaashka sita ee doolar doonayana 700,000 aanu 100-ka doolar ugu beddelayno, kuna qanacsannahay unana aragno shaqadayadii oo annaga qiimana loogu jaray xaggii kolba aanu ka khasaari jiray ee qiimaha sarrifku markuu guurguuro dhibaatada koowaad wuxuu soo gaadhsiiyaa waa sarrif leh.
Haddaan ahay shirkadda Faraska Cad, waxa weeye waanu la qaadanay sarifka. Hadduu Ilaahay ka dhigo, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo bangiga dhexaba wareegtadii iyo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray waanu la qaadanay haddaanu nahay qaadlayaasha.